Barta aad ku leedahay Facebooka, kaasoo sheegaya in ay jiraan weerar iyo abaabul dagaal oo ay soo qaadayaan ciidamada huwanta iyo argagixisadu. Ibraahim, maxaad arrintaasi warbixin naga siin kartaa?
Siciidow, way jirtay oo waan sheegay in huwantu iyadu ay lafteedu ay weerar tahay. Waxaanan war aanan de hubin ama aanan xaggooda ka helina anigu iskama sheego. Weliba warka aan iska shaandheeyey ee aan isleeyahay cidda aad ka heshay waa lagu qaadan karaa warkeeda ayuun baan, haddii Alla kuu roon yahay, faafiya. Haddaan isdul taago sababta kalifaysa in huwantu ay weerar soo qaado, waxa weeyaan ayagaa isdilaya haddaanay weerar soo qaadin. Marka xumad jabin ayay u arkeen intay iyagu isdili lahaayeen lagu kala yaacilaa meesha, inay iyagu weerarkaasi uu midaynayo. Dhowaan Firdhiye Xamar buu ka yimi, garaadkiisuna wuu hadlay. Ninka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu sheegay inuu Farmaajo aan waxba ugu tarin oo uu su'aal ka jawaabi kari waayey, Xasan Sheekhna u hiiliyey, saasuu sheegay. Garaadkii kale ee gala dagaalka oo Addisaba ku xayiran isaguna wuxuu sheegay inaanay cidna abaal u hayn, isaga oo markaa labadooda hadal ay iska hor imanayaan. Sidoo kale qolada ugaadhyahan ee Jaamac Siyaad ay walaalaha yihiin ee Maxamuud Garaad ay isku yihiin ee Axmed Karaash uu ka midka yahay waxay u sheegeen walaaladood inaanay kuwada kula socon waxa ay ula tageen Xasan Sheekh. Waxay kula garnaqsadeen gudaha Laascaanood Jaamac Siyaad nimanka ugaadhyahan inay marka horena Somaliland ayagu keeneen, maantana ay ula galeen wixii ay ku dhinteen ee ay ka dhexeeyey ula galeen Xasan Sheekh iyo Hawiye. Haddii maamul jirayo, inay maanta laga bilaabo ka mid yihiin ayagu maamulka Puntland, madaxweyne ku-xigeenkana ay leeyihiin oo Axmed Karaash yahay, sidaasay u sheegeen. Dagaalkanna aanay ku jirin haddii ay dariiqa ka leexdeen kula jirin. Waa kuwii cid ugu xigay. Sidoo kale masargala dagaalka reerkoodu isna wuxuu taageeray Puntland iyo Majeerteen oo dhan, oo dee raggii dhaqaalaha badan kaga baxay dagaalkan in tacabka badan geliyey. Fiintaa kala dhex maranaysa qoladan reer Buuhoodle iyo Firdhiye ayaa ku wada socda arrintan Khaatumo. Marka arrintaas mashaakilkii ka dhashay halkaa oo dagaal horseedi karaa ayaa ku kalifay inay isku qanciyeen inay weerar qaadaan oo ay ku midoobaan, taasoo noqonaysa lafteedu xumad jabin temporary. Xanuunkii ma ba'ayo, laakiin kaar jabin ayay u noqonaysaa. Weerarkaan anigu aad baan ugu magaranaysaa ula dhacsanahayoo inuu xaggooda ka yimaado oo bannaan la iska helo. Anigu waxaan qabaa in ay dhirbaaxo weynna ku dhici doonto, inay weerar soo tegeenna ay fiican tahay baan anigu qabaa, siyaasiyan iyo military ahaanba. Marka warka waxaan ka helay xogagaal dhex jooga oo warkiisa la qaadan karo.
Sidaad adiga qudhaadu la socoto, waxaa dhowaanahan warbaahinta haystay shir jaraa'id oo ay qabteen garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ugaaska guud ee gobolka Awdal, shirkaasi oo ay ku iclaamiyeen in dagaal lala galo Somaliland lagaga saarayo gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa jira arrin ku saabsan dekedda Saylac oo dhowaanahanba ku soo noqnoqonaysay iyana warbaahinta. Intaa midna dawladdu kamay hadal. Adigu Ibraahin ahaan sidaad u aragta arrintaa?
Siciido, waa runta. Dhowaan warbaahinta waxaa haystay Garaad Jaamac iyo ugaaskii kale ee reer Awdal ee dibad wareegga ahaa oo haddii Alla kuu roon yahay hanjabayey ama dagaal ku hanjabayey. Waxaa kaloo aad loo buunbuuninayey oo la beddelay hadalkii prime ministerka Etoobiya oo meelo badan khuseynayey, siyaabo kalena loo turjumay, kaasoo cid gaari ay buunbuuninaysay. Haddaan ku horeeyo Garaad Jaamac ama masargala dagaalka, dee waabaynu isdilaynaa isaga oo hadduu wixii uu awoodi karaya ama dagaal ha ahaado ama cid kale soo dhex mara ha ahaado dee.
Wuu ku saxan yahay because waynu isdilaynaaba. Wuxuu isku dayey oo ku lacag ku bixinayay Gacan Libaax oo aynu arkaynay inuu Boorama ku bixiyey meeshii walu isleeyahay waxbaad ka geli kartaabana. Dee wuu ku saxayo, dagaal baa naga dhexeeya. Taasi waa taa garaadka. Waxaan ogahay inay tacab badan geliyeen isaga iyo ninka la yidhaha Cali Ciise Cabdi ee berigii isu sharaxay Puntland ee waxba ku waayey ina Camay group noocaas inay Boorame iyo qolooyin dee deegaanka Soomaalida Itoobiya ahiba inay isleeyihiin Boorame waxba ka dhaqdhaqaajin kartaan. Waan ogahay, xogteedana waan hayaa, laakiin halkaa waxba kama dhaqaajin karaan, waxna uga suurogeli maayaan. Xaggan kale ee qoladan maxay day Saylac dee la dhaqdhaqaajinayay, dee newska waa laynoo sameeyaa imika. Innaga newska waxay noo sameeyey kooxdii Farmaajiye Fahad oo lacag badan la geliyo oo dee rabaysan oo xarfaan ku ah sida newska loo sameeyo. Inaguna newska aynu ka qaadanaba oo dee waxa na dayacay dee wasaaraddeeni warfaafinteena dayacday iyo saxaafaddii Somaliland oo barhkoodna ayagu da ay u shaqeeyaba oo ay dee shaqaalaysteen. Tii dowladduna wayna gabtay oo kaalinteedii waa dayacantay, waa ta naga hadashiinaysa. Hadday dee buuxdo, kaalinteeda buuxinayso, mabaanaan hadalleen anagu oo dee danahaygaan qabsan lahayn. Marka newska waa laynoo sameeyaa. Haddii halkaa khatare ka jirto, Siciidow, hadal waayel waa guud mare, qofka ugu horreeya ka hadla ayaan ahaan la arrinta Saylac. Waxba kama jiraan. Etoobiya dowladda federaalka ah wax badan, dana badan baa naga dhexeeya. Soomaalida kale oo dhan cidda danta ugu weyn ka dhexaysa waa reer Somaliland ee aanay kala maarmi karin. Marka positive badan baa jira. Ma rabo inaan halkan wax badan oo cadowga ka faa'idaysta aan sheego, laakiin waxaan ogahay in wanaag badani halkaa uu jiro. Inta ka dhimanna innagaa shaqaysan kari weyneye, inaynu iminka dariiqeedii hayno oo aynu shaqaysanayno ayaan aaminsanahay. Marka halkaa dee garaadkana waynu isdilaynaba, Booramana waxba kama dhacayaan. Itoobiyana way ogyihin kuwaynu isdilayna waxa naga dhexeeya wanaagsan ee positiveka ah ee aanan rabin ina sheego.
Sidaad adiga qudhaadu la socoto, waxaa dhowaan magaalada Muqdisho gaadhay hoggaanka ugu sarreeya maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, islamarkaana dowladda Xasan Sheekh ay u muujisay taageero aad u ballaadhan. Adigu Ibraahin ahaan seed u aragtaa taageeradaasi ay dowladda Xasan Sheekh u muujisay maamulkaasi?
Siciido, waxaad tidhi SSC iyo Khaatumo. Horta SSC wax la yidhaha ma jire, de waa been ay u badheerayaan ay ku celcelinayaan nimankaa reer Laascaanood. Gobol Cayn la yidhaahna dee gobollada Soomaalida.